Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaynu isugu nimaadno dhagax dhigga dhaamka weyn ee 400,000 ee foosta qaadaya. Waa nimco weyn oo inoo soo korodhay, farxad weyn bay dhammaanteen bay inoo tahay. Nasiib aad u weynna waynu leenahay, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Mar labaadkana waxaynu mahad celinaynaa hay-adda iyo wasaaradda oo wasiirku hormuud ka yahay. Intaa kadib, haddaynu nahay bulshada deegaankan laga qodayo dhaamkan weyn, waxayna looga baahan yahay soo dhoweyntii iyo la shaqayntii mashruuca halan ka socda, isgarabtaaggiisii, ilaalintiisii, xaqdhowristiisii iyo xuquuqdiisiiba. Aad iyo aad ba arrinkaas muhiim inoogu yahay haddaynu nahay dadka deegaankan. Deg meeshan Qudhacgaab la yidhaahdo ee halkan iyo dadka deegaankan ku xeeran, lix xildhibaan baa nalagaga soo doortay eriyadano, afar maanta waa halkan aanu ku joognaa. Cabdilaahi iyo Suldaan unbaa naga maqan, wasiirkuna deegaankanu ka soo jeedaa. Iskudaygii hore doorashadana laba xildhibaanna waa naga maqan yihiin oo waa naga dhaceen, saddex baanu kusoo, lix baanu ku soo baxnay. Bulshada intaasoo dhan xildhibaan doonaysa inay keento dowladnimada iyo doorashooyinka ilbaxa saa ugu ah, inaynu ka faa'iideyn weyno haddana oo marmarka qaar dee tashu soo baxo waynagu ayaan darro. Marka waxaan leeyahay guddideenniina waa fadhidaa, guddoomiye qura baynu waa halkan inoo fadhiya, afar xildhibaan baanu halan ku maraynaa, wasiirku waa deegaanka. Dee xuduudda intaa leegaa siyaasadda iyo saamaynteeda aa ku leedihiin iyo rag kaloo maqanba, Cabdillahi Maxamed Cabdillaahina waa maqan yahay. Dee inay naga muuqato ayaa loo baahan yahay arrinkaas oo aynu la shaqayno dowladda, la shaqayno hay-adda, soo dhoweyno mashruucan iyo kuwo kalena xodxodano ayayna looga baahayay. Nologama baahna maanta inaynu dhahno tuule heblaayuu dhow yahay, tuule heblaayuu dhow yahay. Waa nasiib darra aad u weyn. Waxaan dadka u sheegayaa oo idiin sheegayaa in dee mashruucan ay dowladdu maamulayso, wasaaradda biyuhu maamulayso, isuduwihii baa fadhiya, wasiirkii baa fadhiya, golihii deegaanka maayar ku-xigeenkii baa fadhiya iyo xubno kaloo deegaanka ah. Dowladda maamulaysa. Dadkan reer Somalilandna waa wada leeyihin, dadka deegaanka ee gobolkan Togdheer iyo Buuhoodlaba ka dhexeeya. Ummadda waa soo dhoweynaynaa, Ilaahay markuu nagu guuleeyo si siman baynu ugu soo wada dhoweynaynaa, si baynu uga wada cabbaynaa innaga iyo dadka kaleba. Dowladduna way inoo maamulaysaa, innaguna waxaynu dee isfaraynaa inaynu waxayna ilaashanno, kana kordhino dhaamanka iyo ceelashaba oo aynu sii badsanno xodxodashada dowladdana, dee aynu aad u badanno oo aynu aad u soo dhoweyno. Dadkaa laydinkaga tegaya injineerada iyo dadkaa ka shaqaynaya meeshana, dee sooriyadiina lagu yaqaanay iyo hilibkiyo caanu iyo aanay kala goyn baan idin leeyahay.